Ee dhega weynoo dalka u soo dagaalamay, baajuuyey baajuudu dhashay ku lahaa ma shirayaan Ciise Muuse. Soo idinkii wada daawanayey. War miyaydaan daawanayn Garxajisow? Miyaydaan daawanayn Habar Jecloy? Miyaydaan daawanayn Isaaqo? Eeg, maantana fajida halkan la dhigayo waxa weeyaan tii qaaxo umbaa lasoo dhigaya. Waxaan halkan tolkay u soo marinayaa uun anigoo ogba, aniga muxuu yidhi ninkii Hawiye, anigoo og dowladda Soomaaliya siday tahay, waa ninkii maruursaday khayr, anigoo og wixii sidaa u dhaxay, anigoo og sir badanoon ka hayo Farmaajo, anigoo og maanta siday tahay, anigoo og soota muu haynin ninkii maruursaday Hawiye, anigoo og taam guri jiray, aniga caawa anigoo og Habaryoonis oy tolkay tahay, oon aqaano ilaan dheere yihiin, oon aqaano Maxamed Ciise oo ilaan dheere yihiin ay gob yihiin, oo aqaana siday isku yihiin, oo aqaana inaanu ninka Maxamed Ciise nin kale la qaylin baa, wallaahi o bilaahi o tallaahi aamininna, sirna aanu nin kale u sheegi karin oo Burco jooga, oy ninka Habar Yoonis cid iskugu xigaan, oy ninka Habar Yoonis cid isku dun yihiin, oy ninka Habar Yoonis wada dhasheen, inaan maanta niman tuulo yar iyo magaalo yaroo beena iyo wax yaroo munaafiqada lasoo sameeyo oo laysa keena hor keeno awalnimo iyo wax lasoo dhaqdhaqaajiyo. Awalka kuu soo gurmaday xagguu joogay? Xagguuse joogaa ninka kuu soo gurman karaa awal eed sheegaysaa? Bal shagaalku soo marayo Muuse hadduu naf kuu hayo oo adiga naf ku hayo, xukuumaddiisu way kaa xishoon la. Ninkaaga Ciise Muuse iyo ninkaaga Maxamed Ciise iyo ninkaaga Aadan Ciise iyo ninkaaga Adreys Ciise, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal buu gurigu siiyey Siiraayo, ninka Habar Jeclay deeqsiga ah, ninka Habar Jeclay Aadan Madoobey, ninka Habar Jeclay xukuumaddii ku wareejiyey ayuu u dayn lahaa uu ku haystaa ood ogtay. Nin Habara walana waa tan Ciise Muuse, nin Sacad Muusena weeye ninka ku dheganay beenba oo ti TV-ga fadhiday weerka cad soo xidhatay ee Somaliland oo dhan u baaqaysay. War haddaba yaan meelaad deegaan u tahay la gubin. Inanka Gabiila jooga waxba kaa soo gaari maayo, kaa soo gaari xaguuse soo maray. Beenaana weeyi, been buu kuu sheegayaa Muuse. Munaafiqaddu wado waa been, saaxiib. Rag isku dhacana ma tiidin, rag wax ku wada murmana ma tiidin, rag berkad aad qodatay Abaryoon iskugu qabsata maaha dee. Berkad ay qodatayna dee kuma qabsan kartid, berkad ay qodatay baad ku qabsan kartaa. Dhul dee tuule uu Ciise Muuse leeyahay ayay ku qabsan karaan Habar Yoonis. Oo xaggaynu joognaa? Ma aakhira miyaanaan ifka joogin undad joogin? War kuma ogin annagu Habar Yoonis jaaqufnimada kuma ogin. Nimanka Habar Yoonis la yidhaha anagu jaaqufnimo kuma ogin, Maxamed Ciisena jaaqufnimo kuma ogin. Labadaba gobonnimo iyo nasiibnimaanu ku ognay. Munaafaqadaad waddo haddaad wax u taraysa Ciise Muuse, ka xishood marwadii madaxweynaha Maxamed Ibraahim Cigaal gurigu siiyey ninka Habar Jeclo ee Aad Madoobi ee gobtaa ee Siiraayo iyo ninkii gobtaa ee Samaroon gurigu siiyey u daa. Musow gurigu siiyey u daa. Ina Kaahinow waa habaryartahay, ka xisho. Madaxweynihii qarankaa qabeede ka xisho. Halkase waxba kuma jiraan. Habaryoonis maaha niman sidaa ku kacaa. Intaanu joognana ma kici karto, annagaaba kuu sheegayni. Waa laandheeraha iyagoo maba kici karaa. Waa laandheeraha iyaga, waa goobtayada, waa nasabkayaga, waxaa kuma kacaan. 17 nin laga dilo oo ka tegi kara Isaaq Habar Yoonisun baa jirta. Yaa jiri karaa? Adaa ka tegi karaa? Bal ka tegi karaa sheeg. Muuse habeen laga dilay nin reer Samatar ah markii Ceelaf Weyn la isku dilayey ee uu reeraha isku dilay Biciide iyo nimankii Sacad Yoonis. Waaryaa, maalin baa nin askari iyo reer Samatare la dilay. Daaqaduu soo fulayba Muuse, ilaa waa ninkaa maqiiqanay. Taxsi baanu dirayaa, labada reer way kala baqanayaan, labada reer way kala baqanayaan, askarta qaranka inay dilaan. Inan reer Samatara baa ku dhintay. Maalintii buu soo booday. Warlaandheeraha iyagu ma aha qorya, dadku way is yaqaanaan, beenna layskuma sheego, dunidana waanu naqaan. War wax 30 nin baad sheegaysaaye, 14 nin intoo laga dilo iskama tegi karo, bartaa mari karoon karo. War bal qoryuhuna siiya. Adeer Siciid Garxajis baa jira. Isaaq gebigiisaba, gebiga Isaaqa laguu sheegayaba waa laandheere. Wax waa laandheere, laandheere dhalay wey. Gob lala noolaan kara wey, gob lala digi kara weeye. Annagaa inan ka yar naqaana. Miyaa taqaanaan idinku?
Habar Yoonis baa u taqaanaano Habar Jeclaa idinku tiraahdo way iimaan la yihiin oo waxbay cunayaan, waxbay burburinayaan unbaa laydinku yidhi uuno. Qoladiina Sacad Muusena waa dideen, waa boodeenuun. Muusena dee Maxamed Ciisena ma waraysan, Aadan Ciise waraystay oo Habara waraysan, Aadan Ciise oo Habara washa ka shaqeeya oo ayuunbuu waraystay. Iyo Darays Ciise iyo dee Bakar Saciidta Hargeysa degtee. Maxamed Ciise ma isaga albaabkaba u sii daayay? Macal shirki wadeen buu u diiday. Waynu iswada garanaynaa, waynu iswada ognahay. Dee hadduu waraysto ninka Maxamed Ciise, dee waa uga sheekayn laha Habar Yoonis gobonnimadeeda, uga sheekayn la inay wada daaqaan buu uga sheekayn la, inay kala guursadaan buu uga sheekayn la, inuu geelooda wada daaqo uga sheekayn la, inuu ayuu uga sheekayn lahaa. Yaad waraysatay? Ina Faras baad waraysatay. Ina Faras muxuu Habar Yoonis ka yaqaan? Bal ina Faras Habar Yoonis wuxuu ka yaqaan noo sheego. Nin Aadan Ciise ah, Cabdillaahi Abukor muxuu ka yaqaanaa? Ciida kalaa dhala ee Hargeysuu degaa waa Aadan Ciise, waanu naqaanaay. Aadan Ciise waa niman sharaf leh. Xaggee buu ku arkay Bari? Xaggee buu ku arkay Gaashaamo? Xaggee buu Hawd ku arkay? Waa nin Aadan Ciise. Dee Hargeysiyo Berbere weydii iyo Wedh iyo Aadan ina Xoorxoor dee weydii iyo dee warde waxa weydii dee wuu ku arkay dee Habar Yoonista. Cabdillaahi Abukor baa sawkii maalin buu hadlo, maalintiina lahaa haddaanu ninka aanaan inan ka qabin ama aanu inan naga qabin codka ma siino. Sawkii waxaa dhurayey nin Maxamed Ciisaba waxaa dhuri karaa intuu meeliisa soo taago. Ragna wuu yaqaan ninka Maxamed Ciise, Rabbina wuu yaqaan, Ilaahayna wuu yaqaan, Habar Yoonisna wuu yaqaan, in halkay wada degaanna wuu yaqaan, xididkoodana wuu yaqaan, xigaalkoodana wuu yaqaan. Waana nin adeerkaaya hadduu wanaagsan yidi ninka Maxamed Ciise ogow. Aduna Ciise Musun batay geedse ku taqaanaa adigu? Yaad beri ku degtaa? Geed ninka Adrees Ciise ku degaadii gudee, ninka Aadan Ciise ku degaadii, Axmed Ciisaa tahay adigu. Ragga dooda iyo deeqda iyo dirirta labaad tahay dee adigu. Xaggeed si adigu ku aragtay Muuse Habar Yunis? Cabdiraxmaan Tul waxaan ahayn baa is aragteen, waxaanayna Koosar ahayn baa is aragteen, waxaan Lilaxel ahayn baa is aragteen, waxaanay xaggeed ku aragtay dee? Annagaa dee aad noo taqaanaa oo Hargeysa kula degnaa, annagaad aad noo taqaanaayo, Xaaxi garanaysaayo, aad Qalinla garanaysaayo, aad Ruush garanaysaayo, Xaaji Cabdi garanaysaayo. Xaggeed ku garanaysaa nimanka Habar Yoonis baadaa garanayaba ugu garanaya Muuse? Arab baaba naga kaa xigay, xaggeed nagu garanaysaa? Arab baa noo kaa sheega, adigii Arab noo kaa sheegaa. Samatarka maanaan kala naqaanba nimankaa Arab iyo weliba xujey baanu weydiinaa, xitaa Arabka ma wada weydiino. Dadku dhaqan bay leeyihin. Ninka xujey, ninka isubeer celi baanu Arab ka weydiinaa reer Samatar. Muusow, adna waxaad doonaysaa inaad nin Maxamed Ciise ah aad ka dhigto aad habarawalnimada. Waa sax, waa niman habarawara, waa niman dood leh, waa niman deeq leh, waa niman dibar leh, waa niman Isaaqa. Uma diidani awalnimadooda. Xaggeed se ku taqaan dhaqankooda iyaga iyo Habar Yoonis? Xaggeed ku taqaanaa xididnimadooda iyaga iyo Habar Yoonis? War Habar Yoonis dii caawa nin ay u ogtihiinoo Maxamed Ciise 7 dilo kama daba tagaan. Wallaahi baynay ka daba tegin oo billahi baynay ka daba tegin oo tallaahi baynay ka daba tegin. Wallaahi haddii nin Maxamed Ciise, nin Habar Yoonisi 7 uu dilo Ciise Maxamed Ciise, wallaahi baan Maxamed Ciise ka daba tegin. Waa xeeray leeyihinba. Xarqoryaana noo keena, magtana noo keena. Waa laba reeroo isyaqaana, waa laba reeroo ilmaadeera, waa laba reeroo xidhid ah, waa laba reeroo geelood iyo arigood iyo waxooduba wada daaqo, meel walbana wada dega, meel walbana wada jooga, gobonimana ku wada jooga, ilmaadeernimana ku wada jooga, isaaqnimana ku wada jooga. Haddaba munaafiqadda inaad galbeed ka keenayso umana gurmad kartid. Xaggee degtaa? Xarshin baad degtaaye, aad ka gaari kartaa Maxamed Ciise hadday dhacdo imka? Bal kama soo qaad. Xaggeed ka gaari kartaa? Jibriil Abukar baa tahay. Xaggeed ka gaari kartaa nin Sacad Musabad? Waddadeed maraysaa? Yaana anagu bal kuguma imanayne. Xaggeed ka maraysaa dee? Yaad maraysaa waddada u gurmanaysa? War dadka ha isku diriniyo, beentana ka daa dadka. Raggana rag isku dila munaafaqadaada iyo waxaaga ma aha. Geed bal ka maraysaa dad awaloo dhan soo gurmado, geed Garxaad ka maraysa. Annaga xaggeed naga maraysaa? Xoolaad noo haysataa annaga? Madaytood Jibriil Abukar uu soo boodo aad Hargeysa soo dhex mari kartaa adoo Habar Yoonis ku socda oo awal gurmanaya? Markaad awal gurmanaysana Hargeysa kula joogo inay ninkii Ciidagale Hargeysa lahaa, inay nin Garxaajisa, halkeed marayseed u maraysaa Habar Yoonis? Bal isweydii, halkeed maraysaa?
Kareesa matariinka jilbaab gola bartaasaan ku dhufanayaa. Rabeeda gaariga yareed la hortiisa ka wasa xagad ku socotaa. Habar Yoonis. Bab waxaad kaba gaari Habar Yoonis. Isxaaq manaan kugu simaynaba. Intaad Isxaaq ma gaari baan ku dilayna annagu. Waa markuu dhaqanka iyo qabyaaladan dee aad waddo aad sheegayso. Laakiin labada nin iyo labada reer ee Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis war way kaa fog yihiin, wayna ku yaqaanaan, fajidana way yaqaanaan, waana rag isdhalay oo labada reerba waa laba reeroo goba oo Isaaq ka caana oo la yaqaano oo deeq leh oo dirir leh oo gobannimo leh oo xididnimo leh oo xigaalnimo leh oo garasho leh. Markaa eeg, wax walba tuulaa laysku haysta, iskumama qabsan karaan, see iskumama qabsan karaan. Weligay noloshayda ma maqal, taariikhdayna ma maqal Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis baa tuula isku haysta, iskumama qabsan karaanba. Maxay isku qabsadaan? Way isyaqaanaanbe, dad isku abtiyo oo isyaqaana ayaa meel wax ku wada qabsan karaa. Eeg, war markay Laascaanood idinka soo xidhantay ee adduunka idinka soo xidhmay ee laydiin dulqaatay ee 11 intuu Hargeysa ku disheen Isaaqa ay raggii u adeerka ahaa idinka dulqaateen, Faysal Cali Waraabe idinka dulqaatay oo idinka dulqaatay Ciro, inaad Maxamed Ciise oo Ciise Muuse oo niman habarawalahoo guba oo nasaba oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo la yaqaan oo haddaad wuxu taraysa aad ka xishoon lahayd gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, ood ka xishoon lahayd shirkoodii, dowladdaadu ay ka xishoon lahayd Muusow iyo ina Kaahinow. Markaad warqadda soo saaraysay kuwaad naaskooda jiqday bay ahayd ee lahayd ma shiri karaan Ciise Muuse, Adareys Ciise iyo Abubakar Ciise iyagoo ma kala qaadqaadanaya ayaad u diidaysay. Waa markaan xukuumad ka hadlaya, siyaasad ka hadlayo. Markhaati iyo maragna way ti wayna duubantay, ummadoo dhamina way arkaysay. Caawana waxaad soo dhejiseen inay qaar hadlaanoo haddaanayna Kaahin iman oo maxay kala iman. Haryaarahe, Maxamed Ciise niman ina Kaahin u yeedha maaha, Habar Yoonisna niman Muuse u yeedha maaha, Maxamed Ciisena niman u yeedhay Muuse maahee. Habar Yoonis way is yaqaanaane. Hadday idinka soo xidhantay Laascaanood oo Dhulbahanta qabsada oo dunidii fashilanteen oo meydkii Hargeysa laydii haysto iyo carruurtiina disheen oo laydii haysto kuwii Laascaanood oo dowladdu Siiraayi idin diiday aa ku fashilanteen nimankiinaasi, maha Isaaq in dagaal dhex dhigtaan iyo xabad oo inta soo rartaan bahasha Habar Yoonis. War Habar Yoonis ma niman saa ku kacaabaa? Annagaa kaa naqaana Habar Yoonis ma taqaanid, lixdan baa istaqaanid Muusow oo kule habeenkaagii maa hayska joog lahaa malaa ina Koosaarun baa istaqaanid malaa Maxamed Cali oo in Wajaala joogun baa aragtino xira bahal ku jiro taa malaa haya. Maaha Habar Yoonis niman saa ku kaca. Waa dulqaadka Isaaq, waa landheeraha Isaaq, waa gobonnimada Isaaq, waa suuryada Isaaq, waa sharafta Isaaqa. Ma taqaanid, ma taqaanid, ha ku wareerin. Reer Isaaqa inteenna kale, reer Isaaqa oo 17 nin ka tegi karaa oo caawa hadday seven ku dhufato, seven inankaaga ku dhufto, ku oran karaba noo keen qoryihi ay siteenun hooyadaa baajuunta ka wasee. War Habar Yoonis baa jirta. Habar Jeclaan yeelin nin laga dilo way waashaanba walalag walalag kuwa kala cabaada. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan Garxajis 17 dad ka disho ku imanayn, weliba Habar Yoonis ku imanayn. Annagaa naqaan doodooda, adugu miyaa taqaan ood la dhalata? Isaaqun bayn isku naye. Ma taqaan Habar Yoonis? Ma taqaanid. Aqoon ma u leeday? Ma taqaanid. Garashadooda ma taqaan? Ma taqaan. Dulqaadkooda ma taqaan? Ma taqaanid. Doqon waxaad ku sheegtaa baan habaanaad u haysataan, habaan baa u haysataan dadka boobaya oo wax boobaya. War waxbana ma boobayaane, inamadan naga yaryar iyo annagaa naqaan. Haddaad doonayso Habar Yoonis inaad waraysato ama aad doonayso Habar Yoonis dhaqankeyda, war Ciidagelun baa la weydiiyaa oo ka weyn oo yaqaan gebiga Habar Yoonisba. Adduunka Jarmalka ka adag Habar Yoonis, oo Talyaani ka adag, oo Ruush ka adag, oo Maraykan ka adag. Niman keliya markay yidhahdaan joog ay ixtiraamaan ay ka fororsadaan waa Ciidagale. Joog haddaanu ku nidhaa ciradaa caawa, joog haddaanu ku nidhaa, saasay isku taagayaan. Aan maxaana leedihin Ciidagalow? Waa bal ka fadhiista xabadda, ka fadhiista Habar Yoonis ay xabadda nacalaa bihiin ku yaalle baan ku nidhaahno. Haddaba nimanka deeqna waa koognahay, dirirna waa koognahay, gobonnimona waa koognahay. Muusow niman maaha Maxamed Ciisena la dagaalama, Ciise Muusena la dagaalama.
Niman maaha Isaaq ku degedege, niman maaha in foosto gobolaha sidaade. Adeerow, haddaad waxu tarayso Habar Awal, aad waxu tarayso Ciise Muuse waxu tarayso, ama aad Habar Awal waxu tarayso, buurta kale jeexan baad u dayn leydo, Maxamed Xasan Dale baad u dayn leydi, oo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal bee guriga la siiyey baad u dayn leydi. Halkan waxba kuma jiraan. Tuulayaashan Maxamed Ciise iyo tuulayaashan Habar Yoonisna waxba kuma jiraan. Labada reerna waxaa soo faraya, war Isaaq laba reeroo idinka gobsani ma jiro, laba reeroo idinka nasabsanin ma jiro. Waa iga tala uun. Laba reeroo isdhalay baa tiini oo isyaqaana, laba reeroo Ilaahay uu sharaf siiyey baa tiini. Ha yeelina siyaasadda qallaxan ee qaawan ee la doonayo inuu.